Annagu waxaanu tacsiya u dareenana ma jirto, wax aanu caafimaad u baryaynana ma jirto. Haddaa caqli leedihiin, xabadiina kala ceshada. Waxaynu u baahannahay qof walba oo qori wata in qoriga laga qaado. Waxa weeye dadkeennu halkaa wuxuu ku gaadhay dowlad xumo. Aakhiro wuxuu imanayaa labadaa indhood dushooda iyadoo ay kaga qoran tahay aa'isan min raxmat illaah. Meeshan ceebta ugu weyn horta xukuumadda iskale. Technica inay timaadana waa mas-uuliyaddeeda, iyadaa laga rabaa technicada inay technica u dirto, ka saarana disho kana qaado.
Gudoomiyaha urur siyaasadeed Rajo Cabdilaahi Daab oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada Cali Saahid iyo sidoo kale deegaanka Ceel Afweyn, labadaasi deegaan oo kala hoostaga gobollada Sanaag iyo Togdheer. Sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay inay ka gaabisay doorkii ay ka lahayd colaadaha ka taagan deegaanadaasi. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Daab oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Dunidu walaalayaal, dadku wuxuu la tacaalaa waxyaalo fara badan oo ka baxsan gacmahooda inay wax ka qabtaan oo ay mataqaanaa dhibaatada ay la tacaalaan, sida isbeddelka cimilooyinka iyo daadadka iyo duufaanada iyo dhibaatooyinka jira. Laakiin innagu waxaynu la kufaakacaynaa oo dhibaato inagu noqotay oo xanuun inagu noqotay oo waxaan dhammaan inagu noqday inan inaabtigii, inan abtigii, laba habarwadaaga oo xabad isu sita oo isku dhufanaya oo nafta isdhaafinaya, oo haddaad u tagtana iminkadaa waxa ay isku hayaan aadan garanayn, oo 50 jeer loo garnaqay ama la dhex fadhiistay, oo iminkadaa aan la fahmi karayn dhibaatada meesha taalla, oo aan ka ahayn in aanu inankaasi inankaasi arki karayn. Oo masiibooyinka waxa weye inagu soo kordhay bay ka mid tahay. Xanuunada noocan waxay soo baxaan markay dowladdu jilecdo. Dowlad jilec baa jira, waxaa jira arrimihii loo baahnaa in waxaan oo kaleeto qaranku uu meel kore intuu ka guntado cidda ku shaqada leh iyo cidda abaabulaysa iyo waxa wada. Horeyna waanu sheegnay intaanan dhicinba in xukuumaddu, ilaan Soomaalida waxay odhan jirtay dowlad iyada ina quraanjee leedahay, waxaa loo odhan jiray sirdoon baa jira, waxaa jira ka warhayn baa jirta, ciidamadan isu soconaya, dadkan hubka soo guranaya, saacadda ay soconayaan, markay meesha imanayaan, ilaan waaba la ogyaho meesha dhibaata ka jirte, in xukuumaddu ay feejigantao ka warhaysa bay ahayd. Haddii iyagu caqli ku filan ay waayeen, haddii iyagu xeerkii islaamka iyo kii koodii ay dhigteen buu qaban waayey, haddii iyagu ay noqdeen dad aan innaba isu turayn, isuna naxayn, ceeb iyo kadigaxsho dhibaato midna aan lahayn, waa wax aada looga xumaado wey. Dagaal baa socda lagu odhanaya, yaa lala dagaalamaya? Iyagii baa dagaalamaya, tuuladoodii bay ku dagaalamayaan, meeshay joogeen biyo ma leh oo baad ma leh oo waxba ma leh oo waxbarasho ma leh oo caafimaad ma leh, waana lagu dhimanaya. Waay waxa weye dhibaato weyn bayna haysataa. Dadkeenu waxaan u baahannahay inaynu ufuqooda kor u qaadno. Waxaan la yaabaa dadka dhibaatada intaa laga haysato, dad dibadaha jira oo Ilaahay u nimceeyey oo Yurub jooga oo iyagu dunida leyr kale jooga, oon siiga arag, oon dhib arag, oo biyo la-aan arag, oo caafimaad darro arag, oo habeen iyo maalin colaaddaa hurinaya oo af ku hurinaya oo adun ku hurinaya oo ka qayb qaadanaya in masaakiintaas halkaa ku dhimaato oo ku dhamaato. Walaalayaal, damiir baynu leenahay, dad islaama baynu nahay, dad bini aadana baynu nahay. 2023 baynu maraynaa, qarnigii 21 baynu maraynaa. Xilligii aynu bacod cidlaa beerka xabad iskaga dhufan lahayn ma joogno. Waxaan leenahay damiirku hadin shaqeeyo. Annagu waxaanu tacsiya u dareenana ma jirto, wax aanu caafimaad u baryaynana ma jirto. Haddaa caqli leedihiin, xabadiina kala ceshada. Xukuumadda waxa saaran oo laga rabaa waajib ah in ay ciidankaa xoojiso ee u dirtay oo ay kala dhex gasho labada qayboodba, Cali Saahid iyo Ceel Afweynba. Ciidan gacan bira ku qabta dadkaa oo kala fogeeya oo wixii hub lagu arkana ka gura ayaa loo baahan yahay. Haddaan sidaa la yeelin, nabadgelyadu ma xidhmayso. Waxaa kaloo laga rabaa, meeshan waxbaa la dhigtay, waxa weye waa la heshiiyey, arrinka waa la xidhay, cid baa furtay, iskamuu furmay. In la ciqaabo oo ummadda horteeda lagu ceebeeyo oo la sheego oo aan laga xishoon oo boonkii loo dhigay la saaro ciddii jabisay waxaa ee la yidhaahdo waxbaa jabisay, oo halkaas ciqaabe ka dhalato. Waxaynu halkaa dhibaatooyinkaas oo dhan inoogu dhacayaan. Inagu ma nihin ummad xisaabtanta, ummad isweydiisa maxay waxaan u dhaceen.
Waayo qaramada dunidu waxa weeye isla xisaabtan baa jira waxa la yidhahdo. Dowladnimadu waa ka kow. Haddii isla xisaabtan la waayo oo la waayo waxaan maxay u dhaceen la waayo, waxa weeye berritana wixii oo kala soo noqonaya. Laakiin haddii isla xisaabtan la sameeyo oo la ogaado waxaan waxay u dhaceen iyo ciddii samaysay, ciddii ka mas-uulka ahayd, oo lagu ciqaabo, berrita arrintaasi sooma noqoto. Waa halka qarankeennan xanuunaysa ee dhabta ah wey. Isla xisaabtankaasi ma jiro, odhad ma jiro, wax isweydiin kale ma jirto. Horaa loo socdaa, na dhaafi kana, na dhaafi kana, na dhaafi. Dabeetana xitaa shuruucdeeni, doorashooyinkeeni, arrimaheeni o dhan waxa weye qabyadaasay ku socdaan. Dee ma soconayso. Dowladnimada waxaynu u samaysanay inaynu ku kala dambayno, waxaynu shuruuc u samaysanay inay ina qabato, waxaynu qarankan u sameynay in aynu noqono dad aan isgarab yaacine si ma taqaannaa nidaamsan in arrimahood u qabsada. Walaalayaal, annagu rajo ahaan waxaanu qabnaa iminka ciidamada qaranka ee meesha tegey, khaasatan saaka la ii sheegay Ceel Afweyn tegey, in la garab istaago, in la xoojiyo, dowladduna ciidamada kordhiso oo halkaa gacan bira lagu qabto. Ciidamada kale ee shalay ku baxay ee iyagana la ii sheegay ee Cali Saahid, iyagana waxaa la rabaa in la kordhiyo, leena garab istaago, dadka deegaankuna ay iyaga la shaqeeyaan. Waxaynu u baahannahay qof walba oo qori wata in qoriga laga qaado, oon loo ogolaan dhaqdhaqaaq qori in eriyadaas uu ka socdo. Waxaan weli balaayo may dhicin, laakiin waxaan waxa weeye waxaynu uga qaylinaynaa waxa ay noqonayaan baynu garanaynaa. Hadday waxaanay sii socdaan oo balaayadan ay sii socoto, dhulkan aynu joogno waxa weeye la joogi maayo. Waa dab wey colaadu. Dabka markay dhinaca uu ka galo deegaankana wuu ka baxayo, u baabi'iya. Marka waxaan leenahay dabka aynu wada damino, aynu wada joojino, gacmaha isugu geyno, xukuumad iyo shacabba iyaynaan u kala harin, culamaadiin, aqoon-yahan, welibana waayeelka ma taqaannaa markii hore u gurmaday meelaha ee ku dib jiray, ee ku daalay, ee nabaddaa iyo wanaaggaa marka hore soo xidhay, ee dhibaatada badan kaga dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, hadaalina, ajar iyo abaal baa idinku jira. Ilahay agtiisa wax laga helaa. Waa dadkiini oo waxba aan garanayn oo islaynaya oo u baahan in aad u dib jirtaan oo u dhibaatootaan oo intii idin gaadhay in ka badan aad aawadood u bixisaan. Waxa weeye dadkeennu halkaa wuxuu ku gaadhay dowlad xumo. Waxaan weli inoo hagaagin sharcigii kala dambeyntii. Waxaynu u baahan nahay sharci iyo kala dambeyn inaynu helno. Waxaynu u baahan nahay in cid waliba ay roolkeeda qaadato nabadgelyada lagu ilaalinayo. Maantoo kale ma ahay maalintii la odhan lahaa dalka dhibaata ka jirta oo beelo ma taqaannaa ayaa islaynaya. Maalintii loo baahnaa maaha. Waa maalin aan u baahnayn inaynu qarankeena isberber taagno oo si adag ma taqaannaa garabka u qabanno oo difaacno oo u midowno wax walba oo jira. Ma ahayn maalintii aynu inagu isula soo noqon lahayn xabad maaha.
Gudoomiye, warar waxaa sheegaya in colaadan dad gaari hubinayaan. Dadka colaadan hurinaya maxaad fariinta u diraysaa, maxay tahay?
Waxay u tahay horta marka koowaad dhiiggan waa dhiig islaam. Hal qof qofka hal kale ku caawiya kelmad badhkeed ku caawiya, aakhiro wuxuu imanayaa labadaa indhood dushooda iyadoo ay kaga qoran tahay aa'isan min raxmat illaah, wuxuu ka quustay raxmaddii Ilaahay. Kani kii dilay maaha, kii caawiyey wey. Dadkaa waxaan leeyahay war lafihiina u tura oo Ilaahay ka baqa oo dhiigga islaamka ah iska daaya, oo weliba dhiigga ninkaa inankaa yar miskiinka ah ee geel la jooga ama ariga la jooga ee haraadan ee gaajaysan ee bacoodda cidlada ah jooga ee weligii aan waxba lagu taran, adna aadan ku tarin, ka daa dhiiggiisu waxba ku tari maayo. Waxaan leeyahay waa caqliga halkaa ina dhigay ee damiir xumada ah ee dadnimo xumada ah, dad is ah inaad doonto kaana inaad wax ka disho, kaana aad wax ka dhaawacdo, dhibaatada aad adigu sii horiso. Marka waxaan leeyahay kuwaasi oo kuwa inoogu daran, Ilaahay waxaan leeyahay subxana wa taala soo hadeeyo. Haddaana soo hadaysma Ilaahay naga qabto. Waayo afka waxa laga wadwadaa ee dadka laysku diraa dhibaatadu halkaas ka dhalataa. Idaacadaha loo samaysto waa ogtihiin, waxaa laga soo hadlaa bahalahan Facebooka laga soo hadlaa, habeenii maalin dadka waa la kala qaybinayaa, waa la isku dirayaa, wax ay kala yihiin ma jirto. Waa dad isku mid ah, walaala ah. Kan qaylinaya dadka isku dirayana waxa weeye wax uu ka faa'iidayo maanta madaxooga soo noqonaya oon ceeb iyo darxumo iyo dhibaato ahayn ma jirto. Marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeya insha Allah. Meeshan ceebta ugu weyn horta xukuumadda iskale, nima yahow. Xukuumaddani waxa weeye waxaad moodaa inay yacni Ay tamar dhigtay baad moodaa, waayo waxa dhacaya rool ay ku leedahay oo muuqdaa wuu yaryahay. Maanta waxaa la yidhi ciidamaa la diray, shan waa la diray, sax, laakiin roolkii laga rabay ee activitygii laga doonayey ee weynaa ee la rabay waxaan inay in badan ma taqaannaa gacanta ku qabato meesha kama muuqdo. Technica inay timaadana waa mas'uuliyaddeeda, iyadaa laga rabaa technicada inay technica u dirto, ka saarana disho kana qaado, waayo haddaan saa la yeelin muwaadin kale ku dhimanaya.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.